والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa halkay mashaayikhdu yidhaahdeen axwaalu binaa'i alamri, ficilka amar binihiisa iyo dhismihiisa axwaasha uu leeyahay. Binaau lamri waa amarka binihiisa iyo dhismihiisa in la bineeyo, axwaasha uu leeyahay, yani xaaladaha lagu bineeyo ficilka amar baa laynoo sheegayaa. Ficilka amar sidaan arki doonno waxaa lagu bineeyaa sukuun, oo waxaa asal ah in lagu bineeyo sukuun. Waa goormo? Waa hadduu yahay ficilka amar mid ah saxiixu laakhir walam yatasil bihi shay-un, waxba aynan la xidhiidhin. Ficil amar oo saxiixu laakhir oo xagga dambe ka caafimaad qaba, wax la xidhiidhayna uuna jirin, marka waxaa lagu bineeyaa sukuun baa lagu bineeyaa. Hadday la xidhiidho ficilka amar nuunu niswa, nuunu niswa hadday la xidhiidhana waa la mid, waxaa lagu bineeyaa markaana sukuun ayaa lagu bineeyaa. Marka labadaa goor ficilkii amar waxaa lagu binaynayaa maxay? Asukuun. Waa haddii saxiixu laakhir uu yahay waxna ayna la xidhiidhin, ama nuunu niswo keliyaata ay la xidhiidho, marka waa sukuun baa lagu bineeya. Marna waxaa lagu bineeyaa fatxa. Ficilka amar waxaa lagu bineeyaa fatxa, waa haddii nuunu tawkiid ficilka amar ay la xidhiidho. Nuun attawkiid haddii ficilka amar xagga dambe ay kala xidhiidho fatxa lagu bineeyaa. Marna waxaa lagu bineeyaa xadfu xarfi lcila, xarfulcilaha in la gooyo oo la jaro, waa haddii ficilka amar uu yahay muctalul aakhir, mid xagga dambe isagu ka bukay oo xagga dambe ka jiranaa hadduu yahay, ficilka amar waxaa lagu binaynayaa xarfu cilaha in laga gooyo. Marna ficilka amar waxaa lagu bineeyaa xadfu nuun. Maxaa lagu bineeyaa? Xadfu nuun. Waa haddii ficilka amar uu ka yimid afcaalu khamsihi, afcaalu khamse haddii ficilka amar uu ka yimid, ya waxaa lagu bineeyaa xadfu nuun. Haddayn si kale u dhigno, waa haddii ficilka amar alifu lithnayn, alifu tathniya, amba waaw ljamaaca ama yaa lmukhaataba xagga dambe ay kala xidhiidhsanto. Waa saddexdii shay ee ficilka mudaaric markay la xidhiidhaan afcaalu khamsaha ka dhigi jiray. Haddii ficilka amarna ay la xidhiidhaan waxaa lagu bineeyaa xadfu nuun. Marka xaalaadka ficilka amar lagu binaynaya waa imisa? Afar. Mar lagu bineeyo sukuun, iyo mar lagu bineeyo fatx, iyo mar lagu bineeyo xadfu xarfi lcila, iyo mar lagu bineeyo xadfu nuun. Waa imisa? Afar. Afarta arrimood baa ficilka amar lagu bineeyaa. Waxaan soo aragnay ficilka maadi oo darsigeenan ka horeeyey. Ficilka maadi isaga waxaa lagu binayn jiray maxay? Fatx iyo sukuun iyo dama, saddexaasaa lagu binaynaya. Jubnaa calaa alfatxi wa calaa alsukuuni wa calaa aldami, saddexdaasay ahayd, soo ma ahayn? Halkanna waa imisa? Afar. Afar arrimood baa lagu bineeyaa: sukuun iyo fatx iyo xadfu xarfi alcila iyo xadfu nuun. Intaasaan arki doonaa insha Allahu tacala. Khulaasadu waa intaa. Tusaalayaasha markaa aynu fiirino, alamhila.
Ugu horeyn waynu macnaynaynaa. Nadif, nadiifi, asnaanaka, ilkahaaga, bacda alakli, cuntada kadib. Tamahal, deji, fii sayrika, socodkaaga si degan u soco. Istamic, dhegayso, nusxa abiibi, dhakhtarka nasteexadiisa dhegayso oo maqal, wuxuu kugu nasteexeeye maqal. Istayqidna, toosa, mubakiraatin, xaalaad tihiin qaar xilli hore toosaya. Istayqidna, dumar yahow, hablo yahow, toosa, mubakiraatin, xaalaad tihiin qaar xilli hore toosaya. Ajidna, wanaajiya, dumar yahow, dabkha aطacaami, cuntada samaynteeda, cuntada samaynteeda wanaajiya. Waaya, hadibna, hagaajiya oo wanaajiya, awlaadakuna, ubadkiina, awlaadiina qaar fiican oo hagaagsan oo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda oo tarbiyad fiican leh ka dhiga. Dumar yahow, awlaadiina hadibna, wanaajiya oo hagaajiya oo tarbiyada u wanaajiya, dumar yahow, awlaadakuna, awlaadiina. Tajanabanna, ka dheerow oo ka dheerow oo ka dheerow, almisaaxa alkathiira, kaftanka faraha badan leh. Waa nuunu tawkiidkii weeyaan, waliba athaqiila, waa tii cuslayd ee shadnayd. Marka waxay ka dhigan tahay kelmadda saddex goor in lagu soo celceliyey. Caashiranna ikhwaanaka, caashiranna, kula dhaqan oo kula dhaqan oo kula dhaqan, ikhwaanaka, walaalaha, bilmacruufi, wanaag. Ukhrujanna, u baxa oo u baxa oo u baxa, ila alxuquuli, beeraha. Ixfadan, xafid oo xafid oo ilaali, cahda asadiiqi, saaxiibka ballankiisa. Ixfadan, ixfadan waa nuunu tawkiidkii khafiifka ahayd, nuunu tawkiid alkhafiifa. Marka waxay ka dhigan tahay, iyadu waxay ka dhigan tahay in laba goor lagu celiyo, oo haddii aan wax nuunu tawkiid ah ficilka una la socon, hal mar in la macnayn bay ka dhigan tahay wixii la sheego la yiri. Haddii nuunta la socotaa nuunu tawkiid khafiifa ay tahayna waa laba jeer, hadday thaqiilo tahayna waa saddex goor. Waa fahanteen? Axsinan, wanaaji oo wanaaji, ila annaasi, dadka. Awqidan, shid oo shid, huri, misbaaxaka, faynuuskaaga. Alqi, tuur, ashabakata, shabakada tuur, yaa sayaadu, ugaadhsadow, kaagan ugaadhsanayow, shabakada tuur. Udcu, u yeedh, altabiiba, dhakhtarka. Taxara, ku dadaal, asidqa, runta, fiima taquulu, waxaad leedahay hadalkaaga run ka sheeg. Iftaxaa, fura, nawaafid alxujrati, qolka daaqadihiisa fura. Akrimaa, wanaajiya labadiinan, duyuufakumaa, martidiina. Uhzuzaa, gilgila oo lula, shajarata nabqi, geedka nabqiga la yidhaahdo. Uhzuzaa, ruxa oo gilgila, shajarata nabqi, geedka nabqiga la yidhaahdo. Waxa weeyaan nabqigu waa geed, waxa weeyaan nooca gobka oo kale ah oo midho sameeya. Ijmacuu, uruuriya, thamara albustaani, beerta midhaheeda uruuriya. Istaximuu, ku qubaysta oo ku maydha, fi nahri, webiga. Ukhrujuu, usoo baxa, ila alxuquuli, ukhrujuu, usoo baxa, ila alxuquuli, xagga beeraha. Ratibii, gabadh yahay, tartiibi, athaatha alxujrati, qolka alaabtiisa. Agliqii, gabadh yahay, xidh, baaba daari, daarta albaabkeeda. Ixfadii, gabadh yahay, xafid, darsaki, casharkaaga. Intaas waa macnihii. Waaya, nadif asnaanaka bacda alakli. Nadif, tusaalaha koobaad ficilka amriga ku jiraa waxa weeye.
Nadif. Tusaalaha labaad, tamahal fii sayrika, tamahal. Tusaalaha saddexaad, istamic nusxa abiib, istamic. Markaa maxaan aragnaa? Nadif, tamahal, istamic. Saddexdaa ficil waa saddex ficiloo amar, waa saddex ficiloo amar, waana saxiixu laakhir. Oo nadif xuruuful cilihii uguma dambeeyaan, tamahal xuruuful cilihii uguma dambeeyaan, istamic xuruuful cilihii uguma dambeeyaan. Idan ma saxiixu laakhir ba mase waa muctalu laakhir? Waa saxiixu laakhir. Waa saddex ficiloo ficil amara oo saxiixu laakhira, walam yatasil biaakhirihi shay, xaggii dambena wax kala xidhiidhay ma jiro. Markaa ficilka amar hadduu saxiixul aakhir yahay, wax xagga dambe kala xidhiidhayna uuna jirin, waxaa lagu bineeyaa sukuun. Sukuun. Haddii waxa la xidhiidhay uu noqdo waxa weeyaan nuun anniswa, hadduu noqdona waa la mid. Markaana nuunu niswa hadday la xidhiidhana waa la mid oo markaa sukuun baa lagu bineeyaa, oo tusaalayaasha soo socday xiga ayay taasi noogu imanaysaa. Hadda waa ficil amar oo saxiixu laakhira oo waxba aynan la xidhiidhin. Markaa ficilka amar maxaa lagu binaynayaa? Sukuun. Markaa nadif, yatamahal iyo istamic, saddexdaba waxaad tidhaahdaa waa ficlu amrin. Maxaad leedahay? Ficlu amrin mabniyun cala asukuun, laa maxala lahu min alicraab. Saddexdaba waa ficil amar oo lagu bineeyey sukuun. Oo maxaa sukuun lagu bineeyey? Liannahu saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Waa saxiixu laakhir, xagga dambena waxba kalama xidhiidhin. Saddexda tusaale xiga, istayqidna, mubakiraatin, ajidna, hadibna. Saddexdaa ficil, istayqidna, ajidna, hadibna, waa saddex ficiloo amaroo waxaa la xidhiidhay maxay? Nuun anniswa. Maxaa la xidhiidhay? Nuun anniswa, nuuntii dumarka sheegaysay baa la xidhiidhay. Nacam, waa ficil saxiixul aakhira, maxaa la xidhiidhay? Nuunu niswa. Markaana waxay la mid yihiin saddexdii hore oo ahaa ficil saxiixul aakhira oo waxba aynan la xidhiidhin bay la mid tahay haddii nuunu niswa ay la xidhiidho. Markaana sukuun baa lagu binay. Istayqid ayuu ficilku ahaa, ajid ayuu ahaa, hadib ayuu ahaa. Nuuntaasina waa maxay ka dambaysaa? Nuun anniswa, nuun anniswa, nuun dumar sheegaysa, nuun linath. Markaa maxaad leedahay saddexdaa ficilba? Istayqidna waa ficlu amrin mabniyun cala asukuun liitisaalihi binuun anniswa, nuun niswa la xidhiidhay, liannahu saxiixu laakhir waاtasala bihi nuun niswa, liannahu saxiixu laakhir, waa saxiixu laakhir waatasalat bihi nuunu niswa, waxaana la xidhiidhay nuun anniswa. Marka ficil amar oo saxiixu laakhira oo nuunu niswa ay la xidhiidhana sukuun baa lagu bineeyaa. Haddayna wax kale la xidhiidhin oo niswa wax kaleba aan la xidhiidhinna, idna waa la mid. Haddayna waxba la xidhiidhin ama waxa la xidhiidhay uu nuunu niswa uu yahay, labadaa goorba maxaa lagu bineeyaa? Sukuun. Marka lixdaa tusaale ugu horeeya waa ficilkii amaroo lagu bineeyey sukuun. Tajanabanna, caashiranna, ukhrujanna, saddexdaa iyo saddexda xiga, ixfadan, axsinan, awqidan. Soo lix maaha? Lixdaa tusaale ficilka amar waxaa lagu bineeyey ficilka amar fatxa lagu bineeyey. Maxaa lagu bineeyey? Fatxa. Sababtuna waxay tahay ficilkii waxaa la xidhiidhay nuunu tawkiid, nuun tilmaamaysa ficilka in la adkaynayo. Nuuntaana nuunu tawkiid baa la yidhahdaa, oo waa laba qayboodoo ama waa thaqiila ama waa khafiifa. Waa thaqiila hadday shadan tahay, waa khafiifa haddayna shadnayn. Markaa lixda tusaale saddexda hore way shadan tahay, saddexda dambena ma shadna. Marka ugu horeyn waa nuunu tawkiid.
Markay shadan tahayna waa thaqiila, markayna shadnaynna waa khafiifa. Nuunu tawkiid althaqiila iyo nuunu tawkiid alkhafiifa ayay kala noqonaysaa. Markaa nuunu tawkiid isku wada geeyo, haddii ficilkii amar ay la xidhiidho, ficilka amar maxaa lagu binaynayaa? Yaa fatxa lagu binaynayaa. Ficilka amar nuunu tawkiid hadday la xidhiidho maxaa lagu binayaa? Fatxa lagu binayaa. Nacam. Tajanabanna waa adigaa leh, oo markaad icraabaso maxaad leedahay? Tajanabanna waa ficlu amrin mabniyun cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiid athaqiila, laa maxala lahu min alicraab. Hadday ta dambe khafiifada ay tahayna, sida ixfadan, ixfadan maxaad leedahay? Ixfadan ficlu amrin mabniyu cala sukuun, ficlu amrin mabniyu cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiid alkhafiifa, laa maxala lahu min alicraab. Mala fahmi? Nacam. Tusaalayaasha xiga ee saddexda, alqi, udcu, taxara, saddexdaana waxaa lagu bineeyey ficilka amar xadfu xarfi lcila, xarfu cilihii baa la xadfay, oo ficilka waxa ugu dambeeyey mid walba xarfu cile. Alqi wuxuu ahaa alqaa, udcu wuxuu ahaa dacaa, taxara wuxuu ahaa taxaraa. Mudaariciisuna wuxuu noqonayay alqaa yulqii, dacaana yadcuu, taxaraa yataxaraa, saasuu ahaa. Markaa mudaaricu wuxuu ahaa yulqii, yadcuu, yataxaraa. Yulqii oo ya ugu dambeysay, yadcuu oo wow ugu dambeysay, yataxaraa alif baa ugu dambeeyey. Saddexduna waa xarfu cila. Amar marka laga dhigo xarfu cilaha la xadfaya, oo waxaad leedahay alqi. Alqi maxaa la xadfay? Ya-dii, ilan yulqii ayuu mudaaricu ahaaye. Sidiisaba amarku wuxuu ka yimaadaa mudaarica uun. Ficil amar marka la sameynayo mudaarica laga keenaa, oo sarfiga ayaanu ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka aad doonayso ficil amar inaad samayso, mudaaricaa la keenaa, ficilkii mudaaric baa la keenaa. Ficilkaa mudaaric markaad keento ayaa waxaa laga horeysiiyaa jaazim, wixii wax jasminayay jaazim ka horeysii. Ficilkii mudaaric wuxuu noqonayaa marka majzuum. Ficil mudaaric maxaya? Majzuuma buu noqonayaa. Ficil mudaarico majzuuma marka uu noqdo, jaasimkii ayaa la gooyaa, waa la jaraa, waa la tuuraa. Xarafkii wax jasmiyeyna jaasimkii isna waa la tuuraa. Inta soo hadhay ayaa ficilkii amar noqda. Inta soo hadhay muxuu noqonayaa? Ficilkii amar buu noqonayaa. Dahaba ficil amar ka samee, mudaariciisii keen. Dahaba muxuu ahaa mudaariciisu? Yadhabu. Jaazim ka horeysii, xaraf jaazima, lam yadhab, lam yadhab. Jaasimkoo lam ah tuur, yadhabna xarfu mudaaracaha tuur, lamtii iyo ya-dii isla tuur, daalkiioo reeban baa soo hadhay bes. Hamsadii yare hamsat wasligii ka horeysay waxaad tidhaahdaa idhab, idhab, idhab dheh. Maxaad leedahay? Idhab. Ficilka daaraba wuu la garaactamay, mudaaric ka dhig, yudaaribu. Amar ka samee, yudaaribu, jaazim geli, lam yudaarib, lam yudaarib. Lamta go, xarafka jaasimkaana go, daarib, daarib ay ku soo harsa. Daarib ayaa ficilkii amara. Inta kuu soo hadhay hadday xarakaysan tahayna aqri, saasuu amar ku yahay. Hadday sukuun wadatana hamsihii u keen, hamsatu wasligii.
Amarka saasaa loo sameeyaa. Oo ficilka amar xaguu ka yimaadaa? Ficilka mudaaric. Waa khulaasa yare, tafaasiishana sarfigan ku arkayna insha Allahu tacaala. Haddaba alqi waxay ka timid maxay? Ficilkii mudaaric oo ahaa yulqii, ya baa ugu dambeysay. Udcuna waxay ka timid yadcuu, wow baa ugu dambeysay. Taxarana waxay ka timid yataxaraa, alif baa ugu dambeeyey. Kadib waxaad tidhaahdaa amarkii markaad samayso alqi, maxaynu goynay? Ya-dii. Udcu maxaa la gooyey? Wowdii. Taxara maxaynu goynay? Alifkii. Oo maxaad ku garatay alqi in laga gooyay ya? Mid walba waxaa lagu garanayaa xarakada meesha taalaa waxay munaasab ku tahay wixii la gooyey. Haddii meesha ay kasra kuu taalo, ya baa la gooyey. Haddii meesha ay dama kuu taalana, wow baa la gooyey. Haddii meesha ay fatxa kuu taalana, alif baa la gooyey. Alqi maxaa ku yaala? Kasra, soo maha? Idan ya baa la gooyey. Udcu maxaa ku yaala? Dama, idan wow baa la gooyey. Taxara maxaa ku yaala? Fatxa, soo maaha? Idan maxaa la gooyey? Alif baa la gooyey. Soo aruuriyo, ficilka amar hadduu yahay muctalu laakhir maxaa lagu bineeyaa? Xadfu xarfi lcila, xarfu ciluhun baa la gooya. Idan maxaan leenahay markaan icraabano saddexdaa? Waxaan leenahay alqi haddaan icraabano ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Alqi iyo udcu yataxaraba ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, wa huwa alwaaw, wa huwa alalif, wa huwa alyaa. Kolba kou yahayna xarakada ku garo meesha kuu taala. Waa fahanteen? Iftaxaa, akrimaa, uhzuzaa, saddexda xiga, saddexda xiga iyo saddexda sii xiga, ijmacuu, istaximuu, ukhrujuu, iyo saddexda kasii dambeeya, ratibii, akliqii, ixfadii. Soo sagaal maaha? Sagaalkaaba waxaa lagu binaynayaa xadfu nuun, nuun oo la xadfay. Oo ficilka amar alifu tathniya haddii uu la xidhiidho, iftaxaa, alifkii labada sheegay, alif lithnain, akrimaa, uhzuzaa, ama waaw ljamaaca, ijmacuu, istaximuu, ukhrujuu, ama yaa lmu'anath almukhaataba, ya-dii gabadh lagula hadlayay, ratibii, akliqii, ixfadii. Saddexdaa mid ka mid a haddii uu ficilka amar la xidhiidho waxaa lagu bineeyaa xadfu annuun. Maxaa lagu bineeyaa? Xadfu annuun ayaa markaa lagu bineeyaa. Nacam, waay. Waxaa inoogu tusaalaa iyadoo alif xagga dambe ay kala xidhiidhay, iftaxaa, akrimaa, huzuzaa, waa ficil amar oo xagga dambe ay kala xidhiidhay maxay? Alifulithnain. Maxaa lagu binaynayaa marka? Nuuntii in la xadfo. Ilain waxa weeyaan alifu tathniyuhu dee nuun buu wataa, nuun buu wataa, soo maha? Nacam. Markaa nuuntaasaa la jaraya. Alifu tathniyuhu nuun buu wataa oo ka dambeysa, taasaa la jaraya. Waaw jamaacahana nuuntii ka dambeysaa la jaraya. Yaa almu'anath almukhaadabana nuuntii ka dambeysaa la jaraya, xadfu nuun. Oo saddexdan sagaalka tusaale leh, ficilkii amaro alifulithnain oo la xidhiidhay ama waaw ljamaaca ama yaa lmu'anath almukhaadaba, waxaa laga keenay wixii loo yaqaanay afcaalu khamsaha. Afcaalu khamsaha, ficilkii mudaarica afcaalu khamsaha loo yaqaanay oo laga dhigay maxay? Ficil amar laga dhigay weeyaan. Iftaxaa waxay ka timid dee afcaalu khamsihii ahaa yaftaxaani, yaftaxaani, taftaxaani, yaftaxuuna, taftaxuuna, taftaxiina. Soo garamaysaan? Waa kuwa yaftaxaani, taftaxaani, alifu tatniihi weeyaan. Yaftaxuuna, taftaxuuna, waaw jamaacihi weeyaan. Taftaxiina waa ya muanath almukhaadaba. Waa kuwaasoo maxay laga dhigay? Ficil amar oo la yihi iftaxaa, ya iftaxuu, iftaxii, Akrimaa, akrimuu, akrimii. Ijmacaa, ijmacuu, ijmacii. Ratibaa, ratibuu, ratibii. Waa iyadoo saa la yidhuun bay ka dhigan tahay. Markaa nuuntaa la xadfaya. Marka la icraabayana waxaad leedahay iftaxaa waa ficlu amrin mabniyu calaa xadfi nnuun. Iftaxuuna waa la mid, iftaxiina waa la mid. Haddii saa saddexdiiba intaa ka sameyno. Haddii ijmacuu la yidhaahdana waa calaa xadfi nnuun. Haddii la yidhaahdo waxa weeyaan ratibiina waa calaa xadfi nnuun mar walba. Marka alifu tathniyahana hadda marna faacilkii buu noqonaya kaasi, marna waawljamaacaha noqonaya. Marka yaa lmuanath almukhaadaba lala xidhiidhiyana ya-daas waxay noqonaysaa faacilkii. Nacam, halkaa markaa tusaalayaasha sharaxoodii ayaa markaa inoogu dhan. Icraabkii dul cararna markaa icraabka inagoo dedejinana markaan saa u fahanay. Markaa khulaasadu waa maxayna? Ficilka amar maxaa lagu bineeyaa? Afar xaaladood: mar sukuun, marna fatxi, marna xadfu xarfi lcila, marna xadfu nuun. Mar waxaa lagu bineeyaa sukuun hadduu yahay saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay, ama uu la xidhiidho nuunu niswa. Marna waxaa lagu bineeyaa fatxi waa haddii uu la xidhiidho nuunu tawkiid, ama thaqiila ha ahaato ama khafiifa ha ahaato, thaqiilata shadan, khafiifata aan shadnayn. Marna waxaa lagu bineeyaa xadfu xarfi lcila waa hadduu muctalu laakhir ahaa ficilka amar. Marna xadfu nuun waa haddii alif lithnayn ama waaw ljamaaca ama ya lmukhaadaba ay la xidhiidho. Icraabka: nadif, nadiifi, asnaanaka, ilkahaaga, bacda alakli. Nadif ficlu amrin mabniyun cala asukuuni laa maxala lahu min alicraabi wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Nadif anta, antadaa qadaran ayaa maxaya faacilkiya. Asnaanaka, asnaana mafcuulu bihi, waa wixii la nadiifinayay, mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alfatxa. Asnaanaka, asnaana mudaaf, ka wa kaafu lkhitaabi mudaafun ilayhi. Asnaanaka kaafkaasi waa mudaafun ilayhigi. Bacda alakli, bacda alakli, cunidda kadib. Bacda waa daraf, markaa waa weel, waa xilligan nadiifintu ay dhacayso. Nadiifintu goormay dhacaysaa? Bacda alakli, cunitaanka kadib. Marka daraf baa la yidhaahdaa. Casharka darafkuna waa iman doonaa insha Allahu tacaala. Darafkuna waa laba, waa darfu zamaan iyo darfu makaan. Weelkan uu shaygu dhex dhacayaa oo ficilku uu dhex dhacayaa hadduu yahay wax waqtiyaana darfu zamaan baa la yidhaahdaa. Hadday goob tahayna meel, darfu makaan baa la yidhaahdaa. Wuu soo socdaa. Marka bacda ilan waa zamaan iyo waqtiye, waa darfu maxay? Zamaan. Bacda darfu zamaanka iyo darfu makaankuna waa mansuub, waxyaabaha mansuubkay kamid yihiin mar walba. Marka maxaad leedahay? Bacda darfu zamaanin mansuub, darfu zamaanin mansuubun cala adarfiya, darafnimo ayaa lagu nasbiyey, mutacalliqun binadif. Waa sidii jaarka iyo majruurko meeluu ku dhaguu rabaa. Marka xaguu ku dhagayaa? Nadif bacda wa huwa mudaaf. Bacda oo darfu zamaan ahaa waa mudaaf, alaklina mudaafun ilayh. Mala fahmi? Waaya, tusaalaha labaad: tamahal fii sayrika. Tamahal ficlu amrin mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraabi wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta fi xarfu jarin mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraabi. Fii sayrika, fi xarfu jarin, sayri ismu majruuru bifi wacalaamatu jarihi lkasra fahuwa mudaaf wakaafu lkhitaabi mudaafun ilayhi. Fii sayrika kaafkaasna waa mudaafun ilayhi. Waljaaru walmajruuru mutacalliqun bitamahal, tamahal bay ku tacalluqayaan. Istamic nusxa abiibi. Istamic ficlu amrin mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraabi wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta nusxa.
Mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alfatxa wahuwa mudaaf. Alطabiibi mudaafun ilayhi majruur. Istayqidna dumar yahow toosa, mubakiraatin xaalatiin qaar dhaqsanaya. Istayqid ficlu amrin mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraabi. Istayqidna wa nuunu niswa, nuuntaasina damiirun muttasilun mabniyu cala alfatxi fii maxali rafci faacil, waa iyagaa toosaya oo la amraya. Mubakiraatin xaalu min faacil istayqidna, xaalun min faacil istayqidna. Istayqidna ficilkaa istayqid faacilkiisoo na nuunu niswaha ahaa bay mubakiraat xaal u tahay, oo dumarkaasi toosaya goormee qaabkeybay xaalkoodu waa sideen? Waa mubakiraat, waa xaalay degdegayaan. Markaa mubakiraat waa xaalu min faacil istayqidna mansuub wa calaamatu nasbihi alkasra. Ajidna dabkha aطacaami, ajid ficlu amrin mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraabi. Ajidna wanuunu niswa damiiru muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafci faacil. Dabkha mafcuulu bihi mansuub, dabkha mudaaf, altacaami mudaafun ilayhi. Hadibna dumar yahow awlaadakuna. Hadibna, hadib waa ficlu amrin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab wanuunu niswa hadibna nuuntaasi damiiru muttasilu mabniyun cala alfatxi fi maxali rafci faacil. Awlaada mafcuulu bihi mansuub waana mudaaf. Awlaada kuna, kuna waa mudaafun ilayhi. Tajanabana almizaaxa alkahiira, tajanabana ficlu amrin mabniyu cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiid athaqiila laa maxala lahu min alicraab. Wanuunu tawkiid athaqiila xarfun mabniyu cala alfatx, waa xaraf mabniya oo fatxa lagu bineeyo. Nuunu tawkiidku, nuunu tawkiid waa xaraf waana mabni, fatxa lagu bineeyey, laa maxala lahu min alciraab. Tajanabanna dumar yahow ee tajanabanna ka dheerow oo ka dheerow adigu, adigu faacilkii markaa mee anta weeyaan. Tajanabanna nuunta aadhan waa faacil, iska ilaali. Nuuntu waa xaraf wax adkaynaya, laakiin kuwa hore nuunu niswuhu, nuunu niswuhu isagaa meeshii faacilka yaalay. Nuunu niswuhu isagu muxuu yaalay? Waa damiir muttasil mabni cala alfatx fi maxali rafci faacil isagu nuunu niswuhi. Laakiin nuunu tawkiidku isagu waa xaraf mabniya, waa xaraf maxaya? Mabniya. Waa fahanteen? Laa maxala lahu min alicraab. Wafaaciluhu tajanabanna, faacilkeedu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Almizaaxa mafcuulu bihi mansuub, alkathiira nactun lilmizaaxi wanactu lmansuubi mansuubun. Caashiranna ikhwaanaka bilmacruufi, caashiranna ficlu amrin mabniyu cala fatxi litisaalihi binuuni tawkiidi thaqiila laa maxala lahu min alicraabi wanuuni tawkiidi thaqiila xarfu mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Ikhwaana mafcuulu bihi mansuub, ikhwaana mudaaf, wakaafu lkhitaabi mudaafun ilayhi bilmacruufi, albaa xarfu jar, almacruufi ismun majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi lkasra. Waljaar walmajruuru mutacalliqun bicaashiranna, caashiranna ayuu ku tacalluqayaa. Ukhrujanna ila alxuquuli, ukhrujanna, ukhrujanna wa ficlu amrin mabniyu cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiidi thaqiila laa maxala lahu min alicraab. Wanuunu tawkiidi thaqiilati xarfu mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Ila alxuquuli, ilaa xarfu jar, alxuquuli ismun majruurun biilaa wacalaamatu jarihi alkasra. Waljaaru walmajruuru mutacalliqun biukhrujanna. Waayah, ixfadan waa nuun tawkiidkii khafiifkaa bilaabaya. Ixfadan cahda asadiiqi, ixfadan, ixfada ficlu amrin mabniyu cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiidi alkhafiifa laa maxala lahu min alicraab. Wanuunu tawkiidi alkhafiifati xarfu mabniyun cala asukuuni. Ixfadan tan khafiifka sukuun bay ku binaysan tahay, tii thaqiilada ahaydna fatxa.
لا محل له من الإعراب، وفاعله ضمير مستتر تقديره أنت. عهد مفعول به منصوب وهو مضاف، والصديق مضاف إليه. أحسنا إلى الناس waa la mid. أحسن فعل أمر مبني على الفتح لاتصاله بنون توكيد الخفيفة لا محل له من الإعراب، ونون توكيد الخفيفة حرف مبني على السكون لا محل له من الإعراب، وفاعله ضمير مستتر تقديره أنت. إلى حرف جر، الناس اسم مجرور بإلى، والجار والمجرور متعلق بأحسنا. أوقدا مصباحك. أوقد فعل أمر مبني على الفتح لاتصاله بنون توكيد الخفيفة لا محل له من الإعراب، ونون توكيد الخفيفة حرف مبني على السكون لا محل له من الإعراب، وفاعله ضمير مستتر تقديره أنت. مصباح أو حين الشدية مفعول به منصوب وأنا مضاف. مصباحك كاف كاس وكاف الخطاب مضاف إليه. ألق الشبكة يا صياد. ألقي فعل أمر مبني على حذف حرف العلة وفاعله ضمير مستتر تقديره أنت. الشبكة مفعول به منصوب. يا حرف النداء، يا صياد، yaadaasi xarfu nidaa baa la yidhaahdaayo waa xaraf dhawaaq faa'iideynaya. Yaa sayaadu, kaagaa ugaadhsanayow, waa dhawaaq. Marka yaada waxaad tidhaahdaa xarfu annidaa mabniyu cala asukuun laa maxala lahu min alicraab. Sayaadu waa magacii loo dhawaaqay, ismun munaada, waa magacii loo dhawaaqay. Sayaadu mabniyun cala adami, damaa lagu bineeyaa. Tafaasiil buu leeyahay, waan dhigan doonaa, laakiin fii maxalli nasbin, meel la nasbinaya maxalkeed ayuu yaalaa. Nacam, waayahay. Udcu dabiiba. Udcu ficlu amrin mabniyu calaa xadfi xarfi alcila wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Adabiib mafcuulu bihi mansuub. Taxara sidqa fima taqulu. Taxara ficlu amrin mabniyu calaa xadfi xarfi alcila wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta فيما تقول صومه. تحرى الصدق، الصدق أنا مفعول به منصوب وحي لغو ددالي. فيما في هو حرف جر، ماذا هو اسم موصول، اسم موصول مبني على السكون في محل جر بفي، في baa jarasa marka ismigii majruur meeshiisii ayay maadaasi taala ism mawsuulka ahi. Waljaaru walmajruuru mutacalliqun bitaxara, taxaray ku tacalluqasaa. تقول هو فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه الضمة وفاعله ضمير مستتر تقديره أنت. تقول أنت. وجملة تقول، جملة دنبيت تقول وفعل فاعل أهي لا محل لها من الإعراب، إعراب كمحل كمله صلة الموصول فيما ماذا اسم موصولة صلة ذي ويان والصلة دي اسمها موصول، اسمها موصول وين قال دونا إن شاء الله تعالى. افتحا نوافذ الحجرة. افتحا فعل أمر مبني على حذف النون وألف الاثنين ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. نوافذ مفعول به منصوب. الحجة نوافذ مضاف، الحجرة مضاف إليه. أكرما فعل أمر مبني على حذف النون وألف الاثنين ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. ضيوف مفعول به منصوب وأنا مضاف، كما مضاف إليه مجرور. اهززا فعل أمر مبني على حذف النون وألف الاثنين ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. شجرة مفعول به منصوب وأنا مضاف. النبق مضاف إليه مجرور. اجمعوا فعل أمر مبني على حذف النون وواو الجماعة. اجمعوا ووذاسي ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. ثمر مفعول به منصوب ومضاف. البستان مضاف إليه. استحموا فعل أمر مبني على حذف النون وواو الجماعة. استحموا ووذاسي ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. في حرف جر. النهرنا اسم مجرور بفي والجار والمجرور متعلق ب استحموا اخرجوا إلى الحقول ولا إعراب. Iska soco markaa. Ratibii athaatha alxujrati. Ratibii ficlu amrin mabni calaa xadfi nnuun, nuuntii baa la xadfay.
Wayaa lmukhaadaba, yaadaa gabadha ratibii, damiiru muttasil mabniy cala sukuuni fi maxali rafci faacil, athaatha mafcuulu bihi mansuub mudaafa, alxujata mudaafu ilayhi, agliqii baaba daari, agliqii waa ficlu amri mabniyu calaa xadfi nnuuni. Wayaa lmukhaadaba agliqii, yaadaasna damiiru muttasil mabniy cala sukuun fi maxali rafci faacil, baaba mafcuulu bihi mansuub waana mudaaf, addaari mudaafu ilayhi, ixfadii waa la icraab, darsaka mafcuul bihi mansuub waana mudaaf, kaafkaasna mudaaf ilayhi. Waayah alqaacida: yubnaa ficlu lamri, ficilka amar waxaa lagu bineeyaa cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeyaa. Goorma? Idaa kaana saxiixa alaakhiri, markuu yahay mid xagga dambe ka fayow oo ka caafimaad qaba, walam yatasil bihi shay-un, shayna uuna la xidhiidhin. Wakadalika waxaa kuwa lamida oo sukuun lagu binaynayaa ida itasalat bihi nuunu niswa, haddii nuunu niswa ay la xidhiidho. Wayubnaa waxaa lagu bineeyaa ficilka amar cala alfatxi, fatxaa lagu bineeyaa ida itasalat bihi, waa hadday la xidhiidho nuunu tawkiidi, nuuntii wax lagu adkaynayay. Wayubnaa waxaa lagu bineeyaa ficilka amar calaa xadfi xarfi lcila, xarfulcilaha jaritaankiisaa lagu bineeyaa. Waa goorma? Idaa kaana markuu yahay ficilka amar muctala alaakhiri, mid xagga dambe ka buka. Wayubnaa waxaa lagu bineeyaa ficilka amar calaa xadfi nuuni, nuun oo la gooyo. Waa goorma? Idaa goortii itasalat ay la xidhiidha bihi ficilka alifu thnayni, aliftii labada sheegasay, aw waawu jamaacatin, alifu thnayni laba aliftood, aliftii labada sheegasay, aw waawu jamaacatin ama wowdii jamaca sheegasay, aw ya mukhaadabatin ama ya-dii gabadh lala hadlayo sheegasay. Intaas hadday la xidhiidhana waxaa lagu bineeyaa nuuntoo la xadfo. Tamriinaat. Tamriinka koobaad: cayin fi lcibaarati alaatiya, cibaaradan soo socota intaad aqriso waxaad cayintaa ood farta ku fiiqdaa afcaal alamri, ficilada amar, almabniyata cala sukuun, sukuunta lagu bineeyey, walmabniyata, nacam, walmabniyata cala alfatxi, iyota lagu bineeyey fatxaha, walmabniyata calaa xadfi alaakhir, iyota lagu bineeyey in aakhirkii la xadfay. Aakhirkoo la xadfay hadduu yahay xadfu xarfu cilana sheeg, hadduu yahay xadfu nuuna sii kala sheeg. Wadkur isababa fi kuli xaal, xaalad walbana sababteeda raaci. Haddii fatxa lagu bineeyo, sukuun lagu bineeyo, xadfu xarfi lcila, xadfu nuun, sukuunta sababta sheeg. Idaa zaaraka sadiiqu falqahu bilbushri wabaalig fi ikraamihi waasgi ilaa xadiiثihi wajcalannahu yashcuru kaأnahu fi manzilihi wa bayna ahlihi. Waإida araada alinsiraafa fashayicannahu ila albaabi washkurannahu calaa ziyaaratihi warju an yacuuda ilaa ziyaaratika fi lfurasi alqariibati. Kasoo dhex saara. Tamriinka labaad: haati amra kuli ficli min alafcaali almaadiyati, ficil kastoo afcaashan maadigaa ka mid a waxaad keentaa amarkiisii ee alaatiyati soo socota, bixaythu yakuunu maratan mabniya cala sukuun, marna waxaad ka dhigtaa mid sukuun lagu bineeyey, wa maratan cala alfatxi, marna fatxa mid lagu bineeyey, wa maratan calaa xadfi nuun, marna mid lagu bineeyey nuun la xadfay. Kataba, fahima, ijtahid, kataba, fahima, ijtahada, istafhama. Ficilada maadi amarkooda keen. Markaa mar sukuun ku binee, mar waxaad ku binaysaa fatxa, marna xadfu nuun. Tamriinka saddexaad: haati afcaal alamri min alafcaali almudaaracati alaatiya. Haati afcaal alamri, ficil amar keen, min alafcaali almudaaracati alaatiya, ficilada mudaaracee soo socda ficil amar ka keen, maca almuxaafadati, adoo ilaalinaya, calaa ma itasala biha, wixii la xidhiidhay, in kaanat mutasilatan bishay, haddii ay wax la xidhiidhay. Wabayin, caddee, calaa ayi shayin, shay kastoo yubnaa lagu dhisayo, kullu ficlin, kula ficli amrin ta'tii bihi, ficil amar kastoo aada la imanayso waxa lagu binaynayana caddee. Yahdii, yajlisaani, yashribuuna, tanaamiina, yalcabna, yaktubu. Afcaasha mudaaric yaa waxaad ka samaysaa maxay? Ficil amar ka samee adoo ilaalinaya waxa la xidhiidhay.
Haddii wax la xidhiidheen, waxaanad caddaysaa shayga lagu bineeyey ficilkaa amar ee aada la iman doonto ee aada samaysay, wixii lagu bineeyey sheeg. Tamriinka afaraad: xawil, bedel, aljumal alaatiyata, jumladahan soo socda ee weedhahan soo socda, ilaa khitaabi lithnain, laba qof oo lala hadlayo, uma jamaacati dhukuur, uma jamaacati dhukuur, jamaaca laba oo lala hadlayo haddana usii bedel. Uma ilaa khitaabi almufradati almu'anatha, haddana waxaad usii bedeshaa gabadh keliyaatoo lala hadlayo. Wabayin nawca binaa'a ficlayha fi kulli xaal, waxaad caddaysaa nooca labadeeda ficil xaal walba. Ficlayha mu idiin qoraya ya? Nacam. Wabayin, waxaad caddaysaa nawca binaa'i ficlayha fi kulli xaalin, ficiladeeda nooca lagu bineeyey xaalad walba. Ismac nusxa abiibi wacmal bihi, jumladii waa taa, marka adaa badbedelaya. Ismac nusxa abiibi wacmal bihi, jumladaa soo ma aragtid? Mar laba qof ka dhig, mar jamac adoo la hadlaya ka dhig, mar adoo gabadh la hadlaya ka dhig. Kolba waxaad ka dhigtay wixii lagu bineeyeyna caddeen. Ismac nusxa abiibi wacmal bihi, ismacaa nusxa abiibi wacmalaa bihi, ismacuu wacmaluu, ismacii wacmalii, sidaa u badbedel. Tamriinka shanaad waa iiti bihalaati jumalin, dhammaantood saddex jumlo keen. Kullun minha, mid kastoo ka mid ahna, kullun minhaa, mid kastoo ka mid ah ay ku sugan, yabtadi uu ku bilaabmayo, kullun minhaa, mid kastoo jumlakaa ka mid ah, bificlin, bificli amrin, ficil amar mabni cala sukuun oo sukuun lagu bineeyey. Qeybta labaadna bificli amrin mabni cala alfatx. Qeybta saddexaadna bificli amrin mabni calaa xadfi alif. Ta afraadna bificli amrin mabni calaa xadfi alwaaw. Ta shanaadna bificli amrin mabni calaa xadfi alyaa. Ta lixaadna bificli amrin mabni calaa xadfi nuun. Waxyaabaha ficilo lagu binaynayo keenoo nooc walba saddex jumlo ka keen. Tamriinu fi linshaa waa tamriin xagga curinta hadal la curinayo ku saabsan. Haati, keen, halaatha jumalin, saddex jumlo, ta'muru fiiha khaadimatan, aada shaqaalihii amrayso, bihalaathati acmaalin takhtasu bixujati acaam, saddex shaqo oo khuseeya qolka cuntada. Qeybta xigtana ta'muru fiiha akhawayka, walaalahaaba waxaad ku amraysaa, labadaadii wada walaal, bihalaathati acmaalin tuksibu ljisma sixatan, saddex camaloo ayaad waxa weeyaan keenaysaa, saddex jumladood oo labadaada walaal aad ku amrayso, saddex camaloo tuksibu ljisma sixa, jirka caafimaad siisa. Tan saddexaadna saddex jumladood keenoo ta'muru fiiha asdiqaaka, asxaabta aad ku amrayso, bihalaathati acmaalin tuksibuhum ridaa aabaa'ihim, saddex camaloo aabayaashood inay raali ka noqdaan waxa weeyaan sababaysa. Tamriinu fi licraab, numuudaj, tusaale. Urju lkhayra, khayrka rajee, wuu kuu icraaban yahay soo ma? Intabihuu lidarsi, kuu icraaban yahay, labadaaba waa lagu icraabay. Sidaas si leeg waxaad icraabtaa buu ku leeyahay. Acrib iljumla alaatiya oo maxay ah? Imtati ljawaada, igsilna almalaabisa, atcimaa alfuqaraa'a, iqtifanna alazhaara. Tusaalayaasha afarta halkaa kugu qoranna adigu soo icraab. Axwaalu binaa'i ficli lamri halkaasay nagu dhan yihiin. Axwaalu binaa'i lmudaaric, ficilka mudaaric binihiisa axwaasha uu leeyahay. Hore waxaan usoo dhiganay kelmadda saddexdeeda qeybood: ismun, ficilun, xarfun. Xarafku dhammaan waa mabni, ficilkuna badankiisu waa mabni, oo maadigii waa mabni, waxa lagu bineeyo axwaashiisa waa soo aragnay.
Amarkiina waa mabni, wayn soo aragnay. Mudaaricu wuxuu u badnaa mucrabnimo, laakiin laba goor buu wuxuu noqdaa maxay? Laba goor buu mabni noqdaa. Marka labada gooree mabnigu uu noqdo iyo waxa lagu bineeyo ayaa insha Allahu tacaala darsigan aan ku arkanaa. Labadaa goor waxaan ka ahayn ficilka mudaaric waa mucrab. Ismiguna mucrabna waa lahaa, mabnina uu lahaa, mucrabnimo ayuu u badnaa. Waaya, ficilka mudaaric asalkiisu waa inuu mucrab yahay, laakiin mabni ma noqon karaa? Ha, mabni wuu noqon karaa. Waa goorma? Ida itasalat bihi nuunu tawkiid aw nuunu niswa. Labadaa nuun hadday la xidhiidhaan, labadaa nuun hadday la xidhiidhaan, ficilka mudaaric waa la bineeyaa. Haddii nuunu tawkiid ficilkii mudaaric ay la xidhiidho, mabni buu noqonayaa. Nuunu niswa hadday la xidhiidhana, wuxuu noqonayaa mabni. Waa fahanteen? Labada waxaan ka ahaynna waa maxay? Waa mucrab. Marka labada waa inuu ka marhnaadaa mudaaric. Labadaa ka maran, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, mudaaric ka maran ayaa mucrab ah. Laakiin labadaa haddii mid ka mid a ay la xidhiidho, waa la bineeyaa. Wa acrabuu mudaarican in cariya min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaathin kayarucna manfutin. Mudaaricii way icraabeen hadduu ka marhnaado nuunu tawkiid mubaashir ah oo la xidhiidha iyo nuun alinaath, nuunu niswa. Nacam, labadaa haddii lala xidhiidhiyo waa la binaynaya. Cashirka khulaasadiisu marka waaba intaasu. Cashirka khulaasadiisu waaba intaasu. Alamhila: laastamicanna, dhegaystee oo dhegaystee oo dhegaystee, annasiixata, nasteexada. Nacam, waa nuunu tawkiid, soo maa? Nuunu tawkiid saddex goor in lagu celceliyey bay ka dhigan tahay. Waa inaga nidhi waa hadday maxay tahay? Thaqiil ah. Hadday khafiifo tahayna, laba goor in lagu celceliyey bay ka dhigan tahay. Layadhabanna, tagee oo tagee oo tagee, alghilmaanu, caruurtu, ubadkaaya caruurtaasi tagee. Waa la adkaynaya, waa inay tagaan baa la leeyahay. Layadhabanna. Alaa tastariixan yaa Saciidu, alaa tastariixan, miyaadad nasanaynin, yaa Saciidu, Saciidow. Alaa tastariixan, nuuntaas waa maxay marka? Nuunu tawkiid alkhafiifa, nuunu tawkiid alkhafiifa. Alaa tarxaman, miyaanad u naxariisanayn, hada almiskiina, miskiinkan. Marka labada hore waa nuunu tawkiid thaqiila, labada dambena nuunu tawkiid alkhafiifa. Alطaalibaatu yastamicna anasiixa. Alطaalibaatu, hablihii ardayda ahaa, yastamicna, waxay dhegaysanayaan, yastamicna, na iyagu oo dumarkiiya, hablaha daalibaadka waxay dhegaysanayaan annasiixa. Markaa nuuntaa yastamicna waa nuun anniswa. Annisaau, dumarkii, yadhabna, way tegayaan iyagu. Alaa tastarixna, miyaydaan nasanaynin oo idan iska raaxaysanayn, yaa fatayaatu, hablihiiyo hablihii raayo, miyaydaan nasanayn, miyaad iska nasataan? Alaa tarxamna, miyaydaan u naxariisanayn, hada almiskiina, miskiinkan dumarow. Markaa nuuntaas waa nuun anniswa, nuun linath. Labadaa nuun, tawkiid iyo nuunu niswa, haddii ficilka mudaaricu ka maran yahay waa la icraabayaayo, waa mucrab. Intaas waa kelmadahan ama tusaalayaashan macnahoodii. Waaya, qaacidada haddaynu ku xigsiino, wuxuu ku yihi qaacidada 36: yubna alficlu lmudaaricu, ficilka mudaaric waa la bineeyaa, cala alfatxi, fatxa lagu bineeyaa. Ficilka mudaaric waxaa lagu bineeyaa maxay? Fatx. In itasalat bihi, hadday la xidhiidho, nuunu tawkiidi, nuunu tawkiid. Wayubnaa cala sukuuni, sukuun baa lagu binayn, in itasalat bihi, hadday la xidhiidho, nuunu niswa, nuuntii dumarku. Wayucrabu, waa la icraabi, Fii maa cadaa dalika, kaa la soo sheegay wixii ka soo haray waa la icraabaya. Garanay labadaa nuun hadday ficilka mudaaric la xidhiidhaan in la icraabaye, in la binaynayo, ee maxaa lagu bineeyaa? Garanay labadaa nuunood haddii ficilkii mudaaric ay la xidhiidhaan in la binaynayo, laakiin maxaa lagu bineeyaa? Nuunu tawkiid hadday la xidhiidho, ama ha ahaato thaqiila ama khafiifee, waxaa lagu binayn fatx. Nuunu niswa hadday la xidhiidhana waxaa lagu binayn sukuun. Bal tusaalaha fiiri: laastamicanna waa nuun maxay? Altawkiid thaqiila, soo maaha? Layadhabanna nuunu tawkiid athaqiila. Alaa tastariixan, alaa tarxaman. Afartaa ficil oo nuunu tawkiid ay la xidhiidhay, labada hore waa thaqiila, labada xigaana waa khafiife. Ficilkaa mudaaric waxaa lagu bineeyey fatxa. Laastamica caynkuu ku joogaa fatxaysan, layadhaba ba'da fatxaysan buu ku joogaa ficilku, alaa tastariixa xadaa fatxaysan buu ku joogaa, alaa tarxama miimkaa fatxaysan buu ku joogaa. Nuunka ka dambeeyana waxay nuun atawkiid, oo labada hore way shadan yihiin oo waa thaqiila, tadambana way reebantaho, waa khafiifa. Idan nuunu tawkiid hadday ficilkii mudaaric la xidhiidho waxaa lagu binaynayaa fatx, haddii ay la xidhiidho nuunu niswana waxaa lagu binaynayaa sukuun. Oo fiiri afarta tusaalee dambe: addaalibaatu yastamic, yadhab, tastarix, tarxam. Soo ma aragtaan? Xarafka nuunka ka horeeya nuunu niswaha mar walba sukuun buu wataa, marka ficilkii mudaaric sukuun baa lagu binaynaya. Intaasina waa inta tusaalayaasha icraabkooda. Wuxuu ku wuri: la astamicanna anasiixa. La astamicanna laamkaasi dhaar buu faa'iideeyaa, dhaar buu faa'iideeyaayo. Waxaad iska tiraahdaa allaamu muwadi'atun lilqasam, oo macnuhu wuxuu ka dhigay la astamicanna nuuntu waxbay adkeynaysaa, waa nuun tawkiid athaqiila, in hadalkii saddex jeer lagu celiyey. Laamkuna dhaar buu ayuu tilmaamaya. Laastamicanna, wallaahi dhegaystee oo dhegaystee oo dhegaystee. Ya laamkuna waa mid dhaar faa'iideynaya, nuun tawkiidkuna in hadalkii lagu celceliyey. Dee dhaarta iyo hada nuuntuna labaduba tawkiidku dee macnihii way adkeynayaan. Marka waa hadal adag imika hadalka la astamicanna waa hadal adag weeyaan, hadal adag weeyaan. Hadalka goormaan la adkeeyaa, goormaan la adkeyn, waxaana balaaqadin ku dhigan doona insha Allahu tacaala. Goormaan loo baahan yahay in hadalka la adkeeyo, goormaan loo baahnayn hadalka in la adkeeyo, laiskama adkeynaye, balaaqadan ku dhigan doona oo cilmiga balaaqada lagaga sheekeeya waaya. Marka la astamicanna allaamu muwai'atun lilqasam, waana xarfun mabniyu cala alfatxi. La laamkaasi waa xaraf lagu bineeyey fatx, laa maxala lahu min alicraab, icraabka maxal kuma laha. Waaya astamicanna, astamica waa ficlu mudaaricun mabniyu cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiid, laakiin halkee buu yaalaa? Fi maxali rafci, fi maxali alrafci buu yaalaa, fi maxali alrafci. Wa nuunu tawkiid athaqiila laastamicanna, nuuntaa shadanna xarfu mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wa faaciluhu ficilkan laastamicanna faacilkiisu damiiru mustatirun taqdiiruhu ana, anigu waxaan dhegeysan doonaa. Annasiixata mafcuulu bihi mansuub. Layadhabanna waa la icraab, kii iminku la icraab yahay. Maxaad leedahay? Allaamu muwai'atun lilqasam, waana xarfun mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Yadhaba ficlu mudaaricun mabniyu cala alfatxi liitisaalihi binuun altawkiid athaqiila fi maxali rafcin. Wa nuun tawkiid athaqiila xarfun mabniyun cala alfatxi, waa xaraf lagu bineeyey fatx, laa maxala lahu min alicraab. Alghilmaanu waa faacilkii marfuuca ahaa. Alaa tastariixan yaa saciidu, alaadaasi waa adaatu cardin, waa adaat iyo xaraf tilmaamaya, waa adaat iyo aalad tilmaamaysa in wax lasoo bandhigayo. Alaa tastariixan Miyaanad iska raaxaysanayn? Miyaanad iska nasanayn? Waa bandhig. Alaadaasi waxay ka dhigan tahay miyaanad bay ka dhigan tahay. Marka maxaad leedahay? Adaatu cardin, waana xarfun mabniyun alaa cala asukuun, laa maxala lahu min alicraab. Tastariixa ficlu mudaaricu mabniyu cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiid alkhafiifa, soo maha? Ya nacam, alaa tastariixan alkhafiifa fi maxali rafci buu yaalaa, wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta, adigu. Wanuunu tawkiid alkhafiifa xarfun mabniyu cala asukuun, laa maxala lahu min alicraab. Waayahay, nuunu tawkiidka thaqiilada waa xaraf mabniya, khafiifaduna waa xaraf mabniya, laakiin thaqiilada maxaa lagu bineeyey? Fatx. Thaqiilada maxaa lagu bineeyey? Fatx. Khafiifadana sukuun. Alaa tastariixan, yaa yadaasi waa xarfu nidaa mabni cala sukuun, waa xarfu nidaa, waa xarf dhawaaq faa'iideynaya. Yaa Saciidu, Saciidow, Saciidow, waa dhawaaqa yaadaasi. Marka waa xarfu, yaadu waa xarfu nidaa mabni cala sukuun. Yaa Saciidu, Saciiduna waa wixii loo dhawaaqay de. Yaadu haddii tahay xarafkii lagu dhawaaqayay oo dhawaaqa faa'iideynayay, Saciidna waa kii loo dhawaaqay. Marka maxaad leedahay? Saciid waa ismun munaada mabniyun cala adami fi maxali nasbin. Insha Allah munaadaha iyo icraabkiisa iyo howlihiisa iyo xilliga la bineeyay waxaas oo dhan waa inoo imanaya iyo waxa lagu bineeyo. Alaa tarxaman hada almiskiina, alaadu waa adaatu cardin, waana xarfu mabniyun cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab. Tarxam, tarxama, alaa tarxaman, tarxama ficlu mudaaric mabniyu cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiid fi maxali rafci, wanuunu tawkiid alkhafiifa faacilkuna waa anta marka, wafaaciluhu damiiru mustatir taqdiir, wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Wanuunu tawkiid alkhafiifa xarfun mabniyu cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab. Alaa tarxaman haadaa almiskiina, soo maha? Haadaadu waa ismu ishaara. Haddaynu kala saarna, haadu waa xarfu tanbiih, ismu ishaaruhuna waa daa, oo sideedaba haadaa iyo haadihi ismu ishaara soo lama idhaahdo. Ismu ishaaruhu waa daada. Haadaa daa baa ismu ishaaraha, haadihi dihi baa ismu ishaaraha. Haadu waa xarfu tanbiih, waa xaraf baraarujin sheegaya. Bidii wa dih tita ayuu ina odhan doonaa Ibnu Maliku. Haadaa, haa waxaa tirahdaa xarfu tanbiih, daana ismu ishaara, daa waa mabni, asmaa ishaara waa mabni, mabni cala sukuun fi maxali nasbi mafcuulun bihi, oo wuxuu yaalaa meeshii ciddii loo naxariisanayay. Alaa tarxaman, miyaan u naxariisanan adigu, haadaa kan waa kii loo naxariisanayay. Marka waa fi maxali nasbi mafcuulun bihi. Haadaa almiskiina, almiskiin waxaa lagu cadfayaa haadaada, haadaa kan, almiskiina miskiinka ah. Alaa tarxaman, miyaan u naxariisanayn, haadaa kan, almiskiina miskiinka ah. Waa cadfu bayaan mansuub. Nacam, waa lagu bayaamiyey. Haadaa kan miyaan u naxariisanayn kee? Almiskiina ah, miskiinka. Waa cadfu bayaan. Marka cadafka iyo axwaashiisuna way noo imanaysaa insha Allahu tacaala. Almiskiina marka waxaa tidhahdaa cadfu bayaan mansuub wa calaamatu nasbi alfatxa. Alطaalibaatu yastamicna anasiixa. Alطaalibaatu waa mubtada marfuuc, waa taqaanaa. Yastamicna, yastamic waa ficilkii, na nuuntaasina waa faacilkii, waa ficil wa faacil. Xad lficli yastamic, waana ficil mudaaric mabni cala sukuun liitisaalihi binuuni anniswa, wa nuunu niswa damiiru mutasilu mabni cala alfatx fi maxali rafci faacil, annasiixata mafcuulu bihi. Jumlada yastamicna nasiixata waxay taalaa alطaalibaatu oo mubtada ahayd khabarkeedii, waa fahanteen. Wa jumlatu yastamicna anasiixa oo min alficli walfaacili walmafcuuli bihi ah fi maxali rafci khabari lmubtada. Annisaau yadhabna, annisaau mubtada marfuuc dheh, yadhabna waa ficli faacilkii, wa xaddu lficli yadhab, wa huwa ficlu mudaaric mabni cala sukuun liitisaalihi binuuni anniswa fi maxali rafcin. Wa nuunu niswa Nuunu niswahaasina hee damiir mutasil mabni cala alfatx fi maxali rafci faacil, wa jumlatu yadhabnana fi maxali rafci khabar almubtada. Alaa tastariixan yaa fatayaatu. Alaadu waa adaatu cardin, waana xarfu mabni cala asukuun, laa maxala lahu min alicraab. Alaa tastarixna, tastarix waa ficlu mudaaricu mabni cala sukuun liitisaali binuuni anniswa fi maxali rafcin. Tastarixna nadaasina wa nuunu niswa damiiru mutasilu mabni cala alfatx fi maxali rafci faacil. Yaa fatayaatu, yaadu maxay ahayd? Xarfu nidaa mabni cala sukuun. Fatayaatna waa kuwii loo dhawaaqay, fatayaatna waa ismu munaada mabni cala dam. Yaa fatayaatu fi maxali nasbi. Munaadaha iyo howlahaas way soo socdaan insha Allah. Alaa tarxaman hada almiskiina. Alaadu waa adaatu cardin mabni cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab. Tarxamna waa ficil iyo faacilki. Xad lficli tarxam, wahuwa ficl mudaaric mabni cala sukuun liitisaalihi binuun anniswa fi maxali rafci. Waa mabni cala sukuun laakin waa fi maxali rafci, ficilka mudaaric mucrab buu ahaa oo waxa weeyaan naasib iyo jaazim hadduuna ka horeyn in la rafciye ahayd, laakiin maanta waa la bineeyo, fi maxali rafcin buu yaalaa. Nuuntaa niswaduna waa damiirun mutasil mabni cala alfatx fi maxali rafci faacil. Haadaa waata hadda sheeganay, hada waa xarfu tanbiih, daaduna waa ismu ishaara mabni cala sukuun fi maxali nasbi mafcuulin bih, waa kii loo naxariisanaya. Almiskiinna ku cadaf, cadfu bayaan dheh. Cadafka iyo qaybihiisa wuu inoo imanaya insha Allahu tacaala. Cadfu bayaan iyo cadfu nasaq ayaa loo kala qaybiya, uu soo socda. Cadfu bayaan mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxa. Halkaa waxay noogu dhan maxay? Alficlu almudaaric oo la binaynayo iyo xaaladaha la bineeyo iyo waxa lagu bineeyo. Tamriinaat. Tamriinka koobaad: cayin fi lcibaaraat alaatiya alafcaal almudaaric almucraba. Cayin oo sheeg cibaaradahan soo socda afcaasha mudaaric ee mucrabka, uma almabniya cala alfatx, ta fatxa lagu bineeyey, wa cala sukuun, sukuun lagu bineeyey. Wadkur isabab fi kuli minha, mid walbana sababta sheeg. Ta mucrabkaa sababta sheeg, ta la bineeyey fatxa lagu bineeyey, ta la bineeyey sukuun lagu bineeyey sheeg. Marka cibaarada aqri, saddexdaa cibaaro aqri, ka soo saar. Tamriinka labaad: daci alafcaal almudaaric alaatiya fi jumal mufiida, ficlada mudaaric jumlo mufiida deji, bixaythu takunu mara mucraba wamara mabniya cala alfatxi wamara mabniya cala sukuun. Halkaasoo noqonaysa marna qaar mucraba, marna mabniyo fatxa lagu bineeyey, marna sukuun lagu bineeyey. Yadbaku, yuhadibu, yunadifu, yudaacibu, yudaacibu, yatalatafu, yas'alu. Tamriinka saddexaad waa kawin halaatha jumal, mid walbaaba. Ka koobaad, fi kuli jumla minha ficl mudaaric mucrab, saddex jumlo mid walbaba uu ku jiro ficil mudaaric mucrab ah. Ta labaadna ficil mudaarico fatxa lagu bineeyey, ka saddexaadna ficil mudaarico sukuun lagu bineeyey. Tamriinaat caama fi binaa'i alafcaal cinda itisaaliha binuun niswa wa nuun altawkiid. Waa tamriin guud kani, waa tamriin guud oo ku saabsan afcaasha binaha la binaynayo marka ay la xidhiidho nuunu niswa iyo nuunu tawkiid. Tamriinka koobaad: cayin fi lcibaaraat alaatiya alafcaal almutasila binuuni niswa washkul awaakhiraha. Sheeg cibaaradahan soo socda, weerahan soo socda, afcaasha nuunu niswa lala xidhiidhiyey, aakhirkoodana xarakee, aakhirkoodana xarakee. Tamriinka labaad: cayin fi lcibaaraat alaatiya alafcaal almu'akada binnuun wadbit annuun. Afcaasha nuun lagu adkeeye sheeg, nuuntana xarakee. Wa awaakhir alafcaal bishakli, afcaasha laftigoodana xarakee, nuuntana xarakee, hadday tahay khafiifo iyo hadday tahay thaqiilo waa kala xarakee, ficilka ay galeenna xarakee. Aqri marka. Tamriinka saddexaad: sil alafcaal alaatiya binuuni niswa uma shkul awaakhiraha. Afcaashan soo socda nuunu niswa ku daba dhaji oo xarakee aakhirkooda. Tamriinka afraad: akid alafcaal alaatiya binuun alkhafiifa mara wathaqiila ukhra. Afcaashan soo socda marna ku daba dhaji nuun khafiifa oo ku adkee, marna thaqiila oo labada nuunna xarakee. Wadbid kula min annuuneyn.
Wa awaakhir alafcaal bishakli, oo afcaashana iyagana xarakee. Tamriinka shanaad, iiti bikhamsi jumal, intaba shan jumla lala imanaya. Ka koowaad, mid walbaaba uu ku jira ficil maadi oo nuunu niswa lagu daba dhejiyey, nuunta xarakee, ficilkana xarakee aakhirkiisa. Ka labaadna ficil mudaaric oo nuun niswa lagu daba dhejiyey, nuuntana xarakee, ficilkana aakhirkiisa xarakee. Ka saddexaadna ficil amar oo nuunu niswa lagu daba dhejiyey, nuuntana xarakee, aakhirka ficilkana xarakee, adigu keen. Ka lixaad, iti bikhamsi jumal weeyaan, afar buu ka kooban yaho, oo ka hore waa ficil mudaaric oo nuunu khafiifo lagu daba dhejiyey, xarakee nuunka iyo ficilkaba. Ka labaadna ficil mudaaric oo nuunu thaqiil lagu daba dhejiyey, nuunta iyo ficilkaba xarakee aakhirkiisa, ficilka aakhirkiisa. Ka saddexaadna waa ficil amar oo nuunu khafiifo lagu daba dhejiyey, nuunta iyo ficilka aakhirkiisa xarakee. Ka afraadna waa ficil amar oo nuun thaqiilo lagu daba dhejiyey, nuunta iyo ficilka aakhirkiisaba xarakee. Mid walba shan jumla laga keenaya. Tamriin fi licraab, numuudaj: laa tucadibana alxayawaan, icraabka waa kuu qoran yahay. Ba, acrib aljumlatayn alaatiyatayn, adna labadan jumla icraab. Anjizana alwacda, laa tactamidna cala alkhadami. Labadaa tusaale adiguna icraab. Halka waxay noogu dhan markaa tamriinaadkii baa inoogu dhan. Alicraab almaxalli waa darsi cusub, xaggaasaan ku joojinayna insha Allah. Darsiga dambean ka qaadanaa. Wallahu aclam wa axkam, billahi towfiiq.